Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan, duhur wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Dabcan barnaamijka maanta qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, si share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphone. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, marka la eego Manchester City, dabcan waxay xaqiijisay heshiiska xidiga markaasi ugu qaalisanaa, taasoo ka dhigan taariikhdeeda ma jirin xidig iyadu ay iibisay oo lamid ah Julian Alvarez. Naadigu wax walba ha laga sheego, wax walba ha noqoto, wax walba ha la yidhaahdo, laakiin waxay noqonaysaa naadi taariikhda galay, naadi dabcan aan wax badan laga hadli karaynin marka la eego arrintan. Markaasi naadi runtii xidigan lagu ixtiraami doono, sababtoo ah wax weyn ayuu isagu ka qabtay naadiga kubadda cagta ee markaas City intii yar uu joogay, sababtoo ah wuxuu muujiyey inuusan mudnayn kursiga kaydka inuu fadhiyo. Wuxuu muujiyey in Argentine ay ku guuleysan karayso. Ani waxaan u arkayaa Julian Alvarez sabab ka mid ah asbaabihii Argentine ay ku guuleystay koobka dunida inuu isagu ahaa. Habeenkii Croatia, habeenkii Messi ay ka jiiftay, haddii uusan isagu soo dhalaali lahayn ama Lautaro oo kale banaanka u wada marsiin lahaa, dabcan dee mas heerkan ma gaarteen Argentine, Messina koobkan ma heleen, ilbiriqsiyadaasina ma guuleysteen. Laakiin wuxuu ahaa fursad kastoo la siiyey mid ka faa'iideysanayay. Messina garab uu ahaa, Pep Guardiolana kursiga keyd kaga soo kacayay, kulamada qaarkoodna door weyn uu ku lahaa. Ninkan waa laga yaabay shuruudkiisa cajiibka ah. Waxbaa u yaala Barcelona iyo weliba markaa Real Madrid, sababtoo ah Atletico sanadkan, anigu sanadkan Atletico baan taageeraya oo dhihi doonaayo Atletico ha qaado horyaalka, laakiin waa laga yeeli doono horyaal Santiago Bernabeu yaala miyaa qays laga dhegeysanaya hala geeyo Wanda Metropolitano? Waa maya. Gesta kale, Tottenham weli waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa. Waa mid kamid a ragga cajiibka aan sahlayn, isla markaana unbelievable-ka ah. Federico Tottenham ba ay rabto, isla markaana danaynaysa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay aad bay u push garaynaysaa, weliba hadalladu way socdaan, meel dhexe bay marayaan. Heshiisku wuu dhici karaa, wuuna fashilmi karaa, lakiin arrinta ugu muhiimsan ee aan ka hadlayna waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham inay rabto laacib isagoo kalea. Haddii heshiiskiisa uu fashilmo, way soo geli karaan naadiyo. Xataa waxaan maqlayay Liverpool baa iibinaysa Luis Diaz, waxay rabtaa ninkaas inay soo qaadato. Ma garan karayo sabab keeni karaysa, dhaqaalaha hadday u raadinayaan ma ogi, oo ay rabaan Barcelona 58 milyan inay ka siiyaan, sida la tilmaamayo. The Athleticna ay sheegtay 58 milyan inay ku iibin doonto haddii Luis ama dhaawac ay ka arkay ama sababaa laga yaabaa, ama isagu yiri waxaan rabaa inaan baxo. Abiye baa aada looga hadli jiray. Marka Tottenham waxay doonaysaa markaa inay qaadato, isaguna Liverpool inuu ka yimaado Tottenham kuma beerayo, laakiin Barcelona waxaa la yihi bedelka ninkaas Koeman iyo amaah ah iyo ninkan baa lala xiriirinaya. Marka ma qabo, ma malaynayo labadu inay isku heli karaan, laakiin midkood, waayo odagaa wuxuu u baahan yahay in loo adkeeyo kooxda. Habeen hore aragtay Joan Gamper saddexda loo dhiibayay, inta Madrid laga horgeeyo saanay noqonaysaa, saan waa 9-0 ayaa ka dhici doonta haddii saas ay ku socoto. Marka Arsenal waxaan arkayay inay push garaynayso qaadashada laacibiin dhowra. Horta Arsenal xidiga badan baa la xiriirinaya. Mikel Merino oo ay ku dhow yihiin, isla markaana ay rabaan inay qaataan, oo xidig kamid a xidigaha aadka loo daneynayo. Xidiga kale la daneynayo waxaa kamid a wiilka lagu magacaabo Leroy Sané, kaasoo ilaa hadda wax wada hadal aysan la furin, laakiin naadiga ay rabto inay markaasi miiska hadalka la fariisto. Iyo weliba xidig kale oo la tilmaamayo isaguna inay daneynayaan oo Fabian Ruiz. Weliba warbaahinta qaarkood waxay ku leedahay Fabian Ruiz aad bay u push garaynaysaa qaadashadiisana ay rabto. Marka horta mid ogow, PSG ani ma qabo inay iibin doonto Fabian Ruiz ama sabab keenaysa inay iibiso waqti xaadirkan oo inay dhici karto ama jiri karto. Marka naadigu way isku dayi doontaa, waxay dooneysaa inay markaas wax badan ka bedesho, isku day ay sameyso, waan arki doonaa. Laakiin Leroy Sané isaguna naadigu waxay rabtaa inay dirto, amaah ahaan baa la tilmaamay ama waa toos u iibinaysaa, laakiin xidigo badan baa Bayern ka tegi doona oo ka qeyb yahay markaasi. Marka Mikel Merino ayuu noqon doonaa Arsenal xidiga ugu horeeya kooxda ay qaadan doonto, kadibna waa hadal bay la fureysaa baa la Fabian Ruiz. Marka maba malaynayo Fabian Ruiz in PSG ay diri doonto markaas, sababtoo ah ninkan waa mid kamid a raggii ugu fiicnaa Yuuraha, waa mid kamid a raggii ugu muhiimsan xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Dorin buu ka qaatay marka la ego sida aggressive uu yahay qadka dhexe kooxdu, sinaba aan looga taaban karin. Marka Fabian Ruiz yani ma qaba in PSG ay iibin karta markaasi.
Laakiin waan arki doonaa, Mikel Merino wuxuu noqon doonaa xidig koowaad, Leroy Sané weliba kan kalena hadday isku dayi doonaan waqtiga noo sheegi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaan arkayay saacadihii lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay Camavinga. Waxaa lagu leeyahay, dad baan arkay lahaa, Madrid way gacan gashay, Camavinga baa ka dhaawacmay. Aan idin weydiiye, Madrid xilciyaareedkii hore ma xasuusataan? Xilciyaareedka hore bilowgiisii Madrid waxay aad ma xasuusataa? Dadka iska qayqaylinaya iska qayliyeen, yani waa iska yeero mucaarado, iska soo horjeedo, iska qaylan, way iska jiraan qayle haddaad doonto, laakiin tani waa Madrid, waaqicaan ka hadlaynaa, ma ogtahay? Qofku ha dhaho kan waay kan, laakiin waxa aan dhacayn haddaan kuu sheego waxaa ka muhiimsan waaqica inaan kuu sheego. Madrid hadda haddaan ku idhaahdo Madrid Camavinga ayay u dhutin doontaa horyaal ama Champions League weyn doontaa, ha sugin taas. Waxa waaye kii kuu sheegana ha ka rumaysan, sababtoo ah markaa fiirisid naadigu waxaad arki karaysaa in aad ay u dhibaatoonayso waqtiyada booska qaarkii ee markaasi diyaar ahayn. Laakiin markaa fiirisid xilciyaareedkii hore Militao baa ka xanuunsaday ama ka dhaawacmay. Markaas waxaan aragnay iyadoo laleeyahay Militao baa dhamaaday xilciyaareedka Madrid, Benzema baa ka tegay, Bellingham baa la keenay, waa kaga filnaaday Benzema iyo xidigihii kaleba. Markaas taa oo aad aragtay Madrid waxay samaysay marka wax khiyaaliya, sida kelmadu macnaa u leedahay. Ani waxaan dhihi karaya Madrid waxay samaysay khiyaali bay ahayd, ma ahayn wax caadiya, wax incredible, wax ay adag tahay in la sameeyo runtii. Marka Madrid marka cid iyadoo Militao markaasi ka jabay la xasuusto xilciyaareed uu soo xaadirin, Courtois ka jabay, ayaa boqorada horyaalka, boqorada superka iyo boqorada isku wada qaadatay Champions League. Superkan iyadaa qaaday haddaan qaldanayn. Dabcan Copa del Rey xataa waa ku dhawaada kari kare haddaysan iyagu isdhaafin lahayn. Marka war badan ha ku daayo, dood badan ha gelin haddaad tahay taageera Barcelona ama mid kaleba. Awa Madrid farta ka saara la yirahdo horyaalkii Champions League iyo xidig iyo haddii Camavinga horta uma dhumin, hadday dhumin lahayaanna hore bay u dhumin lahaayeen ama horeba wax kale bay ku dhumin doonaan, laakiin Camavinga dartii ma noqon doonto. Wararka sport ka imanaya waddanka Spain waxay sheegayaan adiga kubadda cagta Barcelona inay dooneyso maalmaha soo aadan hadal inay la furto kooxda kubadda cagta Bavaria, kaasoo ay ka doonayaan ninka la yidhaahdo Koeman. Dabcan dhaawaclahan ama ninkan isbitaalka inta badan iska jiifa ee rasiidyada ku wareeriyey kooxdiisa ayaa la keeni doonaa, waayo kooxdu wax u bedela bay rabtaa Dembele. Malaha waxay u xiistay rasiidyadii iyo weliba dhaawacyadii Dembele, marka ninkan saas bay usoo qaadanaysaa. Kama dhigna ninkan isagu inuu wada xun yahay, dhinac fiican wuu leeyahay, quality fiican buu leeyahay, waa dhaliyaa, waa go-aamiyaa, waa xidig wax badan oo kale kooxda ku caawin karaa, laakiin waa ragga dhaawacyada badan oo mar walba dhaawacma. Marka waan arki doonaa. Markaasi waxaa jira warar badan oo tilmaamaya City inay isku dayi doonto qaadashada ninka lagu magacaabo Eze. Wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Xalqa gaara baa jiri doontaan uga hadli doono Manchester United miyay kasbatay xidigaha ay soo qaadatay 100 milyan ka badan 140 milyan markii ay suuqa gelisay, maxaa u xala? Iyaduna waan ka hadli doonaa, wax badan baan ku keeni doonaa. Porto iyo weliba markaa Conceição iyo sheekadiisana waa ka nadiga kubadda cagta Juventus buu isagu aadi doonaa Conceição. Xogihii ugu dambeeyay ayay tilmaamaya. Marka sii share gareeya, saxaabadana wadaaga. Salaam.